Culummadeennu waxay dhahdaan adduunku waan arki doonaaye, Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu odhan doonaa falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun buu odhanaya Ilaahay. Waxaan ku dhaartay waxaad arkaysiin iyo waxaanad arkayn. Maadaama Ilahay saa odhanayo, markaa kownku iyo jiritaanku maxay u qaybsan yihiin? Labo: mid la arkayo iyo mid aan la arkayn. Ka aan la arkayn see loo baadhi? Waa carshigiiya, waa kursigiiya, waa malaa'igtiiya, ma arkayno, wayna jiraanna. Sideen u baadhnaa oon u gaadhnaa oon u doondoonnaa? Okay, waa cilmi. Wixii la arkana ee la yaqaanana, iminka biyaha waan arkaynaa, see loo baadhi inay biyahani biyo yihiin? Waxaan waa biyaan ka idhi, waa sans maaha, gaas maaha, hee shidaal maaha, waa maxay? Waa biyo. Maxaa ii caddaynaya inay biyo yihiin ayna shidaal ahayn? Waan baadhin. Okay, labadan baadhitaan baa kala duwan, ikhwaani fillah, la socdaa. Baadhitaanka lagu baadhayo alkown waxaa lagu baadhaa kayfa. Kayfad waa maxay? Sidee. Sidee baa loo baadhaa? Okay, su'aal baan isweydiina, waxaan leeyahay waxaan ma biyo ahaa? Maxaa caddaynaya biyo? Kayfa takawana hada alma? See biyahan u abuureen? Laba hawo isku biirtay biyahani ka dhasheen. Cilmigaa gaadhay. Ilmahan dhashay hee kayfa suu dhashay? Waa la baadhaya. Maxaa lagu baadhaya? Shay baadhkii. Biyo ka yimid odayga iyo bed islaanta ka yimidaa kulmay, ilmahan baa ka soo dhashay. Ilmahan inuu dhalay hebel iyo heblaayo maxaa caddaynaya? Haddee intaan baadhayna, waan baadhaynaa, maxaan helaynaa? Cilmulqaafiya. Biroo lagu haleegi jiray maha si socodka, wallahi kan hebel aabii waa us dhalay kani iminka wus dhalay laguma oranayba, haddeentaa lasoo eegayaa 99% baa lagu oran. Way khaldantaa. Maxay khaldantaa? 1 milyoonkii goor. Iminka waxay dhahaan hal tobankii malyoon oo goor, 10 milyan oo jeer hal bay khaldamaysaa. Okay, iminka waan aragnay dee Afrikaan markay soo dhoofayaan, rag lagu yidhi ciyaalkaagii maaha oo lagu laamu maaha, haddana markii saddexaad yidhi haa waa run yidhi, waa la helay. Uu ninkii islaanta saa u eegay, hey, naageed ka gatay ciyaalka ya oo lagu laamayo markii saddexaad yidhi haa war waa adiga weya. Wuu khaldami karaa, laakiin khaladkiisa ku gaarsiisan yahay waa tobankii malyan ba malyan hal. Okay, waa la garan karaa. Kayf baan ku garan karaa. Kayf limaada? Maxaa kayf loogu garan karaa? Waa la arkaya dee, waa la baari karaya. Laakiin carshiga maa la baari karaya? Haddaan ku dhahdo kayfa alcarshu, carshigu siduu egyahay, waxaa ku xidhan kayfa Allah, siduu Ilahay u egyahay. Waa garatay ma? Maadaama aan Ilaahay arag, aan codkiisiina maqal, aanan taaban karayn, shaybaadhna aan geyn karayn, markaas ma fahmi karo kayfka, ma fahmi karo. Walidaalika buu sheekhii Imaam Maalik lagu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaaha naxariista badan carshigiisuu kor ahaaday. Kayfa istawaa? Siduu u kor ahaadaa laga yidhi. Kayftii ila bini aadam baana waxaan doonaynaa. Boqoradii waan aragnay soo fadhiisaan maha, kursiga suu boqorka ku fadhiyo waad aragtay maha. Malaha waxaad ismooday inuu kursiga Trump ku fadhiyo kale Ilahay ku fadhiyo. Kayf buu yidhi. Jawaabtuusii u fiirsan, wuxuu yidhi alistiwaau macluum, istiwaagu wax la yaqaan weeyaan, waalkayfu majhuul, kayfkuna waa majhuul, ma arkayno. Waasu'aalu canhu, in arrintaas su'aal iska weydiiyana bidca, waa bidco. Bidca diiniya waa sax iyo bidca cilmiyaba. Diini ahaan saxaabada isma weydiin. Nin saxaabiya nebiga kama oran yaa rasuul Allah kayfa istawaa cala alcarshi, nina ma oran. Laakiin waa bidca, waa bidco. Dhinaca labaad, scientific, cilmiyan, nebigu wuxuu inoo xoreeyey caqligeena. Wuxuu yidhi war caqliga looma abuurin inuu Ilaahay baadho. Caqliga waxaa loo abuuray inuu baadho Ilaahay markuu doondoonayo kownka. Xadiis baa jira ya laa ba'sa biya: laa tufakiruu fi daati illaah, fakiruu fi khalqi illaah. Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina, laakiin ka fikira Ilaahay khalqigiisa. Ilaahay intuu leegyahay haddaad inaad garatid, waxaad akhritaa kownka, Ilahay baa kuu geenaya kownka subxana wataala. Laakiin haddaad tira Ilahay suu egyahay horta, Ya waxba kuma taraysa. Xataa falsafadu way ka soo noqotay, waxaas way ka soo noqotay, way dabaqeen, natiijo way gaari waayeen. Ya ninka Descartes, René Descartes la Faransiiska ee ku gabagabay halkiisa "Je pense donc je suis", ana ufakiru idan ana mawjuud, anu waan fikirayaa, maadaama aan fikirayo anu waan jiraa. Ninka wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi qofka bini aadamkii hadduu shakiyi waayo cilmi male. Horta shaki isagaasaa yidhi. Laakiin markii la ogaaday waxaan wuxuu ka soo qaatay Imaam Ghazali. Laakiin dadkani caadiga ee hal kitaabkii waxay moodaan inuu isagu leeyahay laba kitaablaha fiican moogta. Laba kitaablaha waxaan u jeednaa ninka kitaabka islaamkana yaqaana, cilmiga gaaladana yaqaana. Kuwa cilmiga gaalada yaqaana islaamka aqoon waxay moodayaan inuu René Descartes waxaan bilaabay. Imaam Ghazali wuxuu yidhi man lam yashuk lam yubsir, ninka shakiyi waaya waxba ma arkayo. Waman lam yubsir, ninka wax arki waayana yucmi, wuu indhalaya. Waman yucmi, ninka indhalana yabqaa fi tiih, weligiiba tiihu ku jiri, banaankaa iska fadhino, shaki unba ku jiri, ma baxay. Waa inuu qofku si wax u arko horta waa inuu shakiyo, waxa ma sax ba mise waa qalad. Markaa shaki ka sheegayno waa shaki manhaji ah, waa shakiga methodologiga ah, maaha shakiga la iska shakinayo, maaha, waa shaki cilmi ah. Okay, culummadu waxay dhahdaan idaa kunta naaqilan, haddaad war soo warinaysid fasixaatu xadiis saxiixa keen. Wa idaa kunta muddaciyan, haddaad wax sheeganaysidna, waxaan baa jira dadka haddaa ka leedahay wax u sheegaysidna, fadaliil, argimaa keen. Okay, nin baa dhegaysanaysa halkaa ka hadlaya. Annagu markaan Soomaali nahay dadkeena iska caadi ah, qofka waxaan dhegaysanaa afkiisa weyn iyo baqbaqdiisa iyo waxaan dhegaysanaa war waa mishaar u naqlicin gaari. Caalimku waxaa ma dhegaysanaya argimaayo, daliilkiisu eegaya ninka. Weligaaba afkaagu ha macaanaado, maxaa daliil leedahay? Okay, ninkan daliil buu hayaa, hadalkiisu waa caqli, waan furaynaa hadalkiisa caqliga. Daliil ma hayo, af mishaar iska sheekeynaya. Marka waxaan u baahanayaa daliil baa loo baahanya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay marka la doonayo in la baadho laguma baadhayo kiif. Carshiga Ilahay waa sidee? Yaa garan kara subxana watacaala weynida carshiga Ilahay intuu leeyahay? Ya Ilaahay weynidiisa intuu leeyahay yaa garan karaya? Qofna ma garan karo. Indhaha kusoo celinaya, indhaha kusoo xishoonaya. Ya ragga iminka astronomiga cilmiga falaga baadhay in badan mu'miniin bay noqdeen. Maxaa mu'miniin ka dhigay? Kownkaa mu'miniin ka dhigay. Waxay waayeen xidig xidig kala jeedhaysa boqolaal milyaar trilyoonna weeyaan, ismana jeedhayaan. Maxay isku jiri lahayn? Waa la kala dhabaya, yaa kala dhabaya, yaa kala leelanaya? Ilaahay muxuu ku leelanayaa? Miisaanteeda. Ilaahay baa jira dee. Ilaaha marka waxa intaa leg abuuray intuu leegyahay, muxuu yidhi markuu Descartes fikiray? Wuxuu yidhi anigu horta waan jiraa. Marka wax kastoo ka sheegay wuxuu yidhi aniga un baa jira buuri. Wuu istaabtay, anigu waan jiraa buuri. Su'aal buu keenay, anigu ha jire yaa i abuuray buuri. Wuxuu yidhi mid iga hooseeya ima abuuri karo, waa iga hooseeya wax ka sare ma karo, mid ila midana ima abuuri karo, aanu maxaan isaga abuuri waayey? Waa inuu iga weynaado buuri kay abuuray, igana sarreeyo. Question marka su'aal buu isweydiiyey cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan iga weyn ayaa abuuray. Dee ilaah ka weyn baa abuuray buuri. Idan ilaaha ka weyn intuu leegyahay maan arkay dee, ma garan karo, laakiin waan hadhay dee. Mar kastuu cilmigu sii ballaadhana ilaahay aad waa soo hadhaysaa deeto, ya waa yaraanaysaa. Marka carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yahay Ilaahay baa garanaya. Okay, malaa'ig baa sida malaa'ig maalin dhowta kuwa kristana dhegeysanaya masaakiina oo wadaaddo muslimiina la dooday oo kasii miskiinsan. Wadaadka kiristankii wuxuu ka yidhi, waa kristan Soomaaliya, wadaada kaniisadu ka shaqeeya, wuxuu ka yidhi aadan ii macnaya, waxaad ii macnaysiin buu ka yidhi yaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin samaani. Malaa'ig baa sida soo maahan? Haa. Maxay sidaan malaa'igtu? Carshiga Ilahay baa sidaan. Ilaahayna wuu dul fadhiyaa miya? Haa. Marka Ilaahay malaa'igtaa sida miyaa ayuu yidhi su'aasha weydiiyey. Oo malaa'igtii baa Ilaahay sida, Ilaahii weynaa malaa'igtaa sida. Qur-aankiina ku qorantahay dee. Wadaadkii wuxuu leeyahay may malaa'igt Ilaahay ma dul fadhiya dee. Istawaadiina aawe arraxmaan carshi istawaadiina ayuu ka leeyahay. Wadaadkii uu naxsan yahay kii Soomaaliga, kana wuu baqbaqlaynayaa. Laakiin Ilaahay markuu yidhi wayaxmilu carsha rabbika, carshiga Ilaahaaga waxaa sida maalintaas sideed malag baa sida, amba sideed saf oo malag.
Taa buu rajaxay Ibnu Cabbaasna, sideed saf oo safkiiba 80,000 yihiin, oo malagga carshiga hayaa marka ay baadkiisa ka duusha garabkiisa shimbirtu si ay u gaadho maaragtay dhegtiisa 70,000 oo sano iyo soconaysaa midkiiba. Wax caadiya maaha carshiga sidaana, wax caadiya maaha. Laakiin iyaa ka yidhi Ilahay baa dul fadhiya soo sidaa? Man qaala laka? Iyo Ilahay yaa xambaari kara? Ma jiro. Carshigan baa Ilahay sida yaa ka yidhi? Waa makhluuqe. Okay, carshigu ma makhluuq, ma wax la abuuraa mise wax azali weligii muu jiri carshigu, mise Ilahay baa mar abuuray? Ilahay baa mar abuuray. Qabla an yakhluqa alcarshi Ilahay muxuu ku joogay? Meeshuu imika joogu joogay dee. Su-aal maaha. Yani Ilahay wuu ka wen yahay kownkan iyo waxan iyo carshigan iyo kursigan iyo waa saambooliis wax annaga naloo soo dhaweyni weeyaan, laakiin Ilaahay waa akbar min kulli dalika. Markaasaa.